أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الكوثر. Suurada ma leeyahay Suurat Alkowthar waaye, makiya, وآياتها 3, aayadoo jana 3 waaye. Waa suuradda Qur-aanka ka gaaban inay ataya la aaminsanyi. Suuradan tartiibee suurada 108 waaye. Suuradan Kowthar ah may ku hadlaasay can fadli illaahi alcadiim calaa nabiyihi alkariim, Ilaahay fadishay weyn oo nabiji u sii, bicitaa'i u sii alkhayr alkathiir, khayr fara badan, wanicma alcadiima, iyo nicmooyin waweyn, fi dunya walaakhira. Wa minhaa, nicmooyinkaas may ku mid ah nahru Kowthar, webiga la rawiya ku mid ah waaye. Suurada marka gunaanaday bishaara rasuulka Ilahay lain bishaarayo in Ilaahay dulaayi doono cadowshay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Ilahay ma baray: inaa un acdaynaaka, may ka siini, alkowthara, alkhayr alkathiira, khayr fara badan iyo ka siini. Fasalli, tukoy, lirabbika, rabbiga an tukoy oo wanxar lirabbika, rabbiga wal an goore, nusukan waaye, Ilaahay darteed an ka dhawaas. Ina shaani'aka, kan kiin caraysan oo kiin dhirfan, huwa alabtaru, usu dabagahon ah. Inaa un acdaynaaka, may ka siinay, alkowthara, alkhayr alkathiira ya ka siinay. Alkowthar alkhayru kathiir min alkathra, fara badnaan lagu sheegay. Walcarabu tusamaa kula shayin kathiir, carabta shay kastaba ma eraasa kowthar iyo eraasa. Ay shaacir ma ere wa anta kathiirun yabna Marwana dayibun wa kana abuuka ibnulcaqaa'ili kowtharan er. Yani may ba adlan badan eta er Ibna Marwano oo weliba dayiban wanaag badan. Wa kaana abuuka aw kamahay ibnulcaqaa'ili, doorkii ariishii hay oo kowthara oo fara badan. Caqaa'il jamcu caqiila. May kale culamada ay raayanaha webiga Kowthar la erawaa lakaweeda iyada naftee suganta nahru Kowthar, webi la eraa jinna ka yaalo waay. Wa fi saxiix may ka sugnaaday nahrun fi ljannati, webigoo jinaada ka yaala, xaafataahu, lamaadis gir, lamaadis dhin, lamaadis jamb, min dahabin waay. Wamajraahu, meeliska socdowna oo dhulkuus maro, cala duri walyaaquut, waa dur yaaquud waay, waa jawaahir. Turbatu, caradiis, atyabu, may ku diib bantahay, min almisk. Wamaahu, biyojin, axlaa, may ku maca badan yihin, min alcasal. Wa abyadu, may ku cadaan badan yihin, min athalaj. Man shariba minhu, lanki ku waraab, sharbatan ama shurbatan, cabitaanka dhamido bes lanki hal marku dham, lam yadma bacdahaa, ma oomowtaas gadaalshe, abadan. Can Anasin qaala mere bayna waqti rasuul lahi sal slam daata yowmin bayna adhurina usrooga. Xadiidkan hata akhri ma wiray Imaam Tirmidi. Id akfaa, rasuulka lulmooda, ikfaaan, lulmooshada yar ana walaa yar iyagoo doomiha anagadi. Uma rafac rasu, madii koran qaada, mutabasiman, usoo muusado oo qosolo. Faqulnaa maani: ma adxakaka yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilah mayka qosoli? Qaala maari: unzilat calaya aanifan, hodhay maylahadidii, suuratun. Faqaraa, ma akhriyay, bismi illaahi araxmaan raxiim, inaa acdaynaaka alkowthara, asuura ya akhriya. Uma qaala maari: atadruuna ma alkowthar? Kowtharka saasan la. Qulnaa mayna: Allah warasuulu aclam, Alla iyo rasuulshiya oga. Maray qaala mari: fainahu nahrun waaye, wacadaniihi rabbi caza wajala, waa webi rabbaga in ballan qaaday, fiihi khayrun kathiirun, khayr badan ka sugan. Huwa xawdun, waa dar oo taridu caleyhi, oror doonta, ummati, ummata, yowma alqiyaamati. Aaniyatu, weelis, cadadu nujuumi, xidigta tiradii oo kale waaye. Ay fayuxtalaju lcabdu, odoonkia la bere, wal gebaji wal goosade sonati xanjiyada xoolkii iyo la bere. Faaqul mere: inahu min ummatii, ummatayba ma jir ere. Fayuqaal mere: inaka laa tadrii, ma ojiidi, maa axdatha bacdak, gadaalka wala darsi ma ojiidi.
Ko qaala Abu Xayaan ma eray: wadukira fi lkawthari 26 qowlan alka sheegay, wasaxiixu maa fasarahu bihi rasuul lahi sal ly slam, wala rasuulka fasiri anka haboon anka saxsan oo huwa nahrun fi ljanna, inay webigaasoo dhiryaalshiina dahebeyn meelka socdana jawaahir ata ariisna miska ku carfo badan, malabna ku macaan badan, kaas inuu siiy. Marka inaa una acdaynaaka may ka siin nabi llaahi Maxamedow alkawthara alkhayra kathiira, khayr badan ka siini. Fasalli tukoy lirabbika, rabbiga an tukoy, wanxar lirabbika, rabbiga wal an goore. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin, saas way macneed. Fasalli tukoy lirabbika, rabbiga an tukay, alladii afaada ma afaada calayka min alkhayr, ilaahgaas khayrka fara badan kasi. Wanxar goori alibila, gaala goori, nusukan wa taqaruban ila Allahi in goori, khaalisan liwajhi illahi alkariim iyago et. Ina shaani'aka, ka keen caraysan oo keen dhirfan, huwa us alabtaru, kan dabagohon uswa. Mufasiriin marna lama maata Alqaasim, markii geeriyooday Qaasim ariki laraa ibnu nabiy sal ly slam, qaala ma eray Alcaas bin Waa'il Asahmi, odaygi laray, gaalkii laray, ma eray: dacuhu, isku dhaafa, fa inahu rajulun abtar waaye, waa lan dabagohon waaye, laa caqiba lahu, nasla ma leh. Faidaa halaka inqadaca dikruhu, hobs dhimad warshib lan sheego ma lewer. Ilaahi subxaana wa taala arrintaas iyagoo ku jawaabin: ina shaani'aka, kan keen dhirfan oo keen caraysan islaamnimada iyo natay diinta risaalada iyo wanaagaad wada keenka dhirfan, huwa alabtar waaye, isu dabagohon ay. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suurat Lkaafiruun makiyo waaye. Suuradaas mayba suurad makaha ka degti waaye, weliba awaa'ilu maana qur-aanka korey hadii sanooyinka hore hadii kumadata mumkin maylu kaa sanadii afaraad ama sanadii shanaad ama sanadii lixaad, taqriiban may hadegtay sanadii lixaad iyo hadigtay ay. Tartiibadii waa suurada 109 waaye, aayadood jana lix aayadood waaye. Suuradan la ero Suurat Lkaafiruun makiye waaye. Suurat Tawxiidna waa la ere, Suurat Lbaraa waa la ere, min ashirki waaldalaal. Mushrikiinta rasuulka maan ku weerana fi lmuhaadana, wada hadal, in yoona sinado ilaahyaal lan caabudo, yoona Allahu rabbulcaalamiin sinado caabudan, liskada darsado saadloo weela. Waduu low tudhinu fayudhinuun. Ilaahi subxaana wa taala arrintaas rasuulshii kula hadlay: walaa tudic kula xalaafin mahiin, wal kula hadlay, walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Suurada markun fowlanka waadix ma leeray qowlha nabi llaahi Maxamed: yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy gaaloy, laa acbudu an macbudo maa tacbuduun walaa isan caabudaasan, walaa antum isiin mihidin caabiduun han caabudo maa acbudu, rabbigaan caabudo, walaa ana animihi caabidun ku caabudo doon maa cabadtum walaa isan caabudeen, walaa antum isiin mihidin caabiduun han caabudo maa acbudu, rabbigaan caabudo. Lakum isin sugnaati diinikum diintin, waliya ani in sugnaati diini, diintay in sugnaati. Ula nabi llaahi Maxamedo: yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, ayuha alkufaar, laa acbudu an macaabudow maa shayga tacbuduuna isan caabudaasaan min alasnaami walawthaani walandaadi hayr allahi an macaabudo. Mufasiriinta ma erana Quraysho may ku dalbatay rasuulka sal ly slam an yacbuda aalihatahum sana, in ay haajus caabudo sinada, wayacbudu ilaahahu sana. Faqala rasulka ma eray: macaada Allahi an nushrika billahi shayan, ilahay kumeen gala inaan ilahay wala wadaajiye. Faqaaluu ma erana: fastalim bacdu aalihatina, ilaahyaalkan qaar kumidaas salam, nusadiquka wanacbudu ilaahaka. Fanazalat suuratu fagadaa rasuul ila masjidi xaraam wa fiihi lmala min Quraysh, faqaama calaa ru'uusihim yasurumi faqara'ahaa calayhim, kadul akri, faaayisuu minhu, ku quursadan, wa aadowhu dhiban, asxaabta dhiban. Qulna nabi llahi Maxamed: yaa ayuha alkaafiruuna, gaalay, laa acbudu an macbudo maa tacbuduun wala isan caabudaasan, walaa ana animihi caabidun ku caabudo doono maa cabadtum wala isan caabudaasan baraa waay, walaa antum isin mihidin caabiduuna haano caabudow ma acbudu, rabbigaan caabudow. Lakum isin sugnaati diinikum shirkakum, gaalnimadinga sin sugnaati, waliya anina diini islaamnimada in sugnaat, diintay islaamnimada tawxiidka iyo in sugnaati. Suurada may khawaasay kaletaa rasuulka sala allahu alay wasalam witirka rakcado lamaad iyo ka tukada jira.
Tan kowaad sabixisma rabbika alaclaa ka akhriyaa, tan lamaad ma ka akhriya kaafiruun, tan keena qul huwali ka akhriyaa. May kala jartay rasuulka sala Allahu alay wasalam rakacat alfajriga, laba rakacad koreed fijirka salaas waa kor la tukado, tan kowaad suurat alkaafiruun ka akhriyay, tan lamaad may ka akhriyay qul huwali ka akhriyay. Yani baraa min ashirk waa kima barinaad markan kore in gaalnimo laku birinagad waa suurada markuun saasu khawaasas fara badan alata rasuulka sal slam iyadan akhriyay. Marka gobolkan lama jumli taala macna aljumlatayn ulayeyni والاختلاف التام في المعبود، فإله المشركين والأوثان وإله محمد الرحمن، ومعنى الجملتين الآخرين الاختلاف التام في العبادة. Markaas hadlay marka may leeraan qul yaa ayuha alkaafiruuna gaalay laa acbudu an macaabudow maa tacbuduun walaa isna caabudaas walaa antum isiin midin caabiduuna hano caabudow maa acbudu rabbigan caabudo walaa ana anmihi caabidun ku caabudu doono maa cabadtum wala isin caabudin walaa antum isin mihidin caabiduun hano caabudu doono maa acbudu rabbigan caabudo lakum isin sunnati diinikum diintin waliya diin maadaama antum cala shirki lan islaami xisaab maga jar laakiin lan gaala ilaahay ma caabudo hoo caabudoon had ma caabudahay. Marka saas ilaahay wala onatay lanka ilahay ka wadaaji ilaahay ma fado. Suuratu Nasr, suurada ma leeyahay suuratu Nasr makiya waay wa aayaatuha thalath waay wa tartiibuha suuratu 110 waay, suurada 110aad waay. Suurada may la aaminsan yahay an yaata aakhiru suuratin nazalat calaa rasuulillahi sal slam, aakhiru aayatin maanada suurad iska hirin oo nihaaya hadigaas iyo ka dambeeytay leere. Suurada may ku hadlaas fatxu Maka iyo ku hadlaas taasoo Ilaahay islaamka ka cizay, islaamka ka faaf Jasiirat Alcarab, taasoo ka burburtay idoogi gaalada ka burburtay asnaamtiyo Ilaahay fadlijay naxariisoy. Markan bismi illahi araxmaan raxiim. Yaquul Allahu tabaaraka wataala, Ilahay ma baray idaa jaa haddii koy nasrullahi Ilahay gargaarshi haddii koy walfatxu furusho haddii koyt fatxu Maka warayta ardo annaasa dadka yadkhuluuna igo hagalaan fii diinillahi Ilahay diintiis afwaajan koox koox yoo eh fasabix tasbixisoy bixamdi rabbika rabbiga mahadiiska tasbixisoy fasabix tasbixisoy bixamdi rabbika multabisan adoo ka dhaahan bixamdi rabbika rabbiga mahadiis wastakfirhu Ilahay dembi dhaaf weydiisoy inahu Ilaahay kaana mayb waa tawaaban allihii towba aqbalo badan waayo. Cabdullahi ibn Cabaas may ka fasiray idaa jaa haddii koy nasrullah Ilahay gargaarji haddii koy walfatxu furasho oo fatxu Maka haddii koyt lama calaama maha wara'ayta haddii aragdo annaasa dadka yadkhuluuna hagalaayaan fii diinillahi hagalayaan afwaajan iyo jamaaca jamaace fa haadihi calaamatu ajalika waay calaamada geerida waay. Reed fasabix tasbiixsay fabisababi dalika sabix tasbiixsay multabisan adoo ka dhahan bixamdi rabbika rabbiga mahadiis wastakfirhu Ilaahay dembi dhaaf weydiisoy inahu an Allaha Ilaahay kaana mayba tawaaban allihii towba aqbalo badan waaye. Suuradan kariimada mayb waa rasuulka Ilaahay khabar deeriye khabar geeriyaad yi waaye. Walihaada tusama may leedahay suuratu tawdiic loo leeyahay suurada sugotiska loo leeyahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum markay degdi rasuulka bacdi jamay nooladay siyeetan geed nooladay leedahay siyeetankaas gudaaji inta laga jara suuradan ha degti. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabaas may baray Cumar Khadaab iyo dagaalkii hore ya injiyey jareen anoo kuriko yar ah ku doodan unub kurika malagabna maynan kishantii araay ma iya inahu man calimtum isan dadki isan ogdin lanku maalinga markun siis injaraba dagaalkay dhasheeni asheekhdii hore ah asheekhu Beder ah ma taquuna fi qowli Llahi tabaaraka wataala idaa jaa nasru walfathu ma iraasan qaala bacdu ma umirna walnafari naxmidullah wanastakfiruh haddii idaa nusirna wafutixa calayna qaarna isku aamuse. Akadalika taqul Ibn Cabaas, Ibn Cabaas oo saase raase ya yariki Cumar erade qaala mere qultu mere in la maya qaala famaa taqulu resa eraas qultu mere huwa ajalu rasuulillahi rasuulka Ilaahay ajalis waay aclamahu Allahu Ilaahay ogaysay iyaahu faqaala mer idaa jaa nasru llahi walfatxu fadalika calaamatu ajalika waay calaamada geerida waay fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Qaala Cumar mere wallahi ma aclamu minha ilaa ma taquul an naftay walad raas ma walkel ma ojiyeer May ka ilaa rasuulka sal slam rukuuc may gaara jiray subxaana rabbi alcadiim wabixamdi, sujuudin may gaara jiray subxaana rabbi alcalaa wabixamdi, ama si kale subxaana rabbi alcadiimi bes ere ama subxaana rabbi alcalaa bes ere. Suurada markii hadeegti bedelay meel ere subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir. Hanas wa nasakhi meeda may nasakhnaan jaran adkaarta ba tiri badan oo rukuuc la karo ama sujuud la karo. Marka ma era jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir lii inaka anta tawaabu raxiim. Yuawil qur'aan, qur'aanka fasiraha. Idaa jaa haddii kooyo nasrullah, ilaahay gargaar jay kooyo, ilaahay kin gargaar, cadowga kinku gargaar. Walfatxu, furasho haddii kooyt, fatxu Maka haddii kooyt. Wara'ayta ardo annaasa dadka yadkhuluuna igu hagalaan fi diinlah, ilahay diintiisa, afwaajan iyo jamaaca jamaace. Fadalika calaamatu ajalika, taas waa calaamadii geerida waha. Fasabix tasbiixsoy bixamdi rabbika, maca xamdi rabbika, rabbiga mahadis igalo laqaba. Wastakfirhu, ilahay dembi dhaaf weydiisoy. Inahu an Allaha ilaahay kaana mayb waa tawaaban aleyhi towba aqbalo badan waa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lmasad waaye, makiyatun waaye, wa aayaatuha khamsa waaye. Suuradan tartiibadee 111aad waaye. Suuradaas sanadii afaraad, bidaayat dacwa, dacwadana marka bilaabay oo jahriga ahayd, fasdac bimaa tumar markii la raay ulaha ku dambeey iyo hadeegtay. Suurada maylankaas suurat lmasad la ere, makiya waaye. Wa tusama suuratu Abi Lahab wal ere, suuratu Tabad wal ere. May ku hadlaase suuradan can halaaki Abi Lahab ya ku hadlaas oo caduwillaahi wa rasuulina, ilahay cadowshiina, rasuulka ilahina cadowshiyahay, lankaasoo rasuulka iyo cadowinka ahay. Marka suuradan asbaab nuzuulsha may la eray rasuulka sal slam wa andir cashiirataka alaqrabiina markay hadeegtay rasuulka may koray la eray ama fasdac bimaa tu'maru wa acrid can mushrikiin markay hadeegtay nabiga la amaray dacwadan isla jeere iyo rasuulka may koray la eray Jabal Safa. Qurayshada aan wada weer, yaa Bani Fihr, yaa Bani Cadi, yaa Bani Fulaan niskoen kuwa ramaabu er buurtun dhabarshe gadaal eh reedshe iyo hata mayba fardooley oonatay duulaan ha ku socoto ana san era oo aqbalaasana ma erana haa ma ele un horbeen makii aragna hooba saaseta ma eray fa inii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, an cadaab ilaahay jiha ku socod aakhire eh oo eedan adkaan badan, eedan lahow badan iyo digi ku ahaa. Faqaala lahu Abulahab meeray taban laka, halaag hiidhiya yaa Muxamed, Muxamed, saa'ir alyowm, halaag alihi kiirid, alihada jamactana, haan lebnin kuustay, alihada dacawtana, haan lebnin kuweerteer. Faanzala Allahu caza wajala tabad yada Abi Lahabin watab. Marka Abulahab may leerayan dad badan kale si USA nabagan dhibi iku dor nabagan dhibanga jaran usoo soo nool may naarlin bishaaray leeray huwa awalu man caarada bidacwati nabiyi Muxamed sala Allahu alay wasalam, waa lankin korey uu ku horkooy waay dacwadii Nabi Muxamed iyo khayrkii Nabi Muxamed wedi lankin korey oo mucaaraday jahran amaama almala, waa lankin ku horkooyo. Marka taas daraadiya Ilaahay may abaalshay ka weelay yani mucaaradadaas markuu isu jiiday lan allanka nabaga suniis ku horkooyo dembi wala kuleeyay meelay isu bilaabay. Tabat hog i halaag yada Abilahab, Abilahab islamaahis gacmood allehe weel watabba waaba halaagsamay. Maa aghnaa canhu walman taraw maaluhu maalshay wamaa kasaba awlaadis wal iskasabay awlaadisa. Sayaslaa gala doon naaran gala doon naartuso daata lahabin olol iyo holac iyo oog an saaxibe. Wamra'atu bilaameytiisna galaas bilaameytaasu xamaalatul xadabi gornyi gurtoydahayd ama xaaba aruistahayd yaaba gurtoydahayd. Fii jiidihaa luguntiya yala weelay goortiya xablun xadag xadagaasoo min masadin liif ah maydhala sohay. Waayo wa kulu shayin futila walkasta oonatay la soxo min alliifi walkhuus fahuwa masad waay. Masadka may la liif waaye walmada baa jiran liif eh liif alyaaf wal alla wala la sooy hagal hadag ee nagar ee dhan nagar kasta ee dhan may la gaal waaxidii may baray almasad fi kalaam alcarab alfatal wal kasta la sohay oo murug il oo kale ama mareeg oo kale hadaga oo kale kul walba la soxo. Yuqaal maray masad alxabli biyamasudu masadan idaa ajaada fatlatu haddii soho jeebe la suga yaa ma la masada ya la carabta ma erjartana ahlak ma erjaran ahlaka Allahu fulana hebel alihi halaag waqad halaka waab halaag sameeyey erjaran. Marka tabat hogi halaag yada Abilahab, Abilahab gacanta alle weel wataba waab halaag samey. Maa aghnaa canhu walman tara doon maaluhu maalji iyo wamaa kasaba walaa iskasa. Sayaslaa gala doona naaran naara gala doona wamra'atu naagtisna galaas Umu Jamiil binta Milxaan, Umu Jamiil binta Xarbi la erjar Xarb ibn Umaya lan la era dhalay. Xamaalatul xadabi may laga sheegay markun wal gornyo iyo guri jirta ama xan iyo dadka iska dirdir iyo wada jirta ama gornyo gurigintaha gurto jidka nabaga Dhega jartay lere. Marka yeedana harlanka bashaaray. Maa aghnaa canhu walman tara doon maalu maalji wamaa kasaba. Markii ayadun hadegti may bua rasuulka an koytay waayta Ilaahay ndhooja u qaaday. Abubakar aragtay waa ka saaxiibkaa ter ad weydiiso er. Mayla hay deertay inuu si caaya waa hay deertay us amala an amala usi caaya kore water. Nagatay maylatay hoo an argob afka shiidku geliya ter aytanti mudabdaban abayna wa amrahu casayna wa diinahu qalayna water. Mudabdab una ka caasini wa amrahu abayna arrintiis diini wa diinahu qalayna isku nagatay. Abubakar ma eray nabiga Ilaahay bilaamay tumaaba ka aragnay mi aragna er Ilaahay ndhooja qaaday. Ahe Ilaahay si meel eray Quraysh in ku wareeji markaasana yasubuuna mudamaman la mudamam la raacayahan waana Muhammadu ayn Muhammad baa may dhataan yaa la er. Qaala tacaala Ilaahay ma eray maa aghnaa walman taraw canhu saji maalu maalji wamaa kasaba xoolaji ama awlaadis. Sayaslaa may galay naaran gale naartaasoo daata lahabin holacan saahibe wamra'atu bilaameytiisna galaas bilaameytaasoo xamaalat alxadabi gurnyi gurtoydahayd fii jiidiha qoorti ayaa la weele aakhira xablun xadag oo min masadin nagar xoog badan ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat likhlaas makiyatun waay waayaatuha arbacun waay tartiibida suurada 112 waay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qula nabillaahi Maxamedo huwa Ilaahay Allahu Allah waay axadun shiliis waay. Allahu Allah assamadu almaqsuudu alihi liinqisada waay liqadaa'i alxaajaat. Lam yalid walma dhalan walam yuulad usuun may dhalan walam yakun mansuunan lahu lilaahi Ilaahay kufuwan walan qalmo axadun axadna mansuunan walmithil amala. Suurada ma la eray suuratu ikhlaasa la ere suurad fadiilo badan ha ka orortay waaye. Suurad fadiilo badan ha ka orortay waaye. Tacdilu thuluth alqur'aan qur'aanka thuluth yan dhigmaas. Rasuulka sal ly slam markii uu jiifada gacantiisa ka tufa jiray usi gurhale barabanaha sidiyaas mucawadaadka liskaro jirshay mari jiray. Witirkana iya ka akri jiray rakcadan ka dambeyd. Saasoo kale rakcat alfajirka meel raay iya ka akri jiray rakcada dambe. Suurad mubaaraka waa iyadan baraka badan waay iyadan fadla badan waay qur'aanka thuluth yan dhigmaas. Sabab nuzuulsha meel ray rawaa bacdu almushrikiina iyo jaawan kooyan mushrikiin qaar kumid rasuulkan kooyan faqaal marna sif lanaa rabbak rabbaga nin tilmaan ere amin dahabin amin fidatin zambarjadin yaaquut ma kusamaysa. Fanazala ma degtay qowle huwa Allah rabbagay huwa rabbi rabbagay Allahu Allah axadun shilays Allahu Ilaahay assamadu almaqsuudu alihi linqisada waay liqadaa'i alxaajaat. Lam yalid walma dhalan walam yuulad usuun ma dhalan usuun may dhalan lam yalid us walma dhalan walam yuulad usuun may dhalan walam yakun mansuunan lahu lilahi Ilaahay kufuwan mithlan walan mithla nadiire axadun axadna mansuunan waay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suurat lfalaq hilara suuradan ay makiya waay wa aayaatuha khams wa tartiibuhaa suuratu 113, suurada 113aad waay aayadoo jeshaan waay makiya waay. Suuradan ay suurada ku dambeytaba mucawadateen la ere suurat lmucawadateen la ere. Asbaa nuzuulsha ma la ere rasuulka sala allahu alay wasalam yala sixiri lan yahuud ya sixiri Labiid ibn Alacsam la eraw ilaa magabros shanlada nabaga laka sixiri shanladiis ya laka sixiri shanladiis markii laka sixiri shanladaas marku may la weelayn tuma inti dunlan weele tumi koo gundhidooda yalan weele tumi koogaas gundhidooda may laka hiray may laka suray 11 irbadood. Markan suuradun shan aayadooda birabinaasna liyo tumi kowda saas. Marka rasuulka muddo 6 bilood ayaa may buwaan shaykaas haddii weelga lama weelo korno. Marka dam Ilaahay suuradan hadidii Ilaahay ku kaafiirin. Bismi illahi araxmaan raxiim. Quuli nabillaahi Maxamedu acuudu may galay birabbi lfalaqi salaa subax rabbaje mayn gale dhambalka rabbaje Ilaahaga salaa subax dhambalo min shari maaki shartisa kumen gale khalaqa Ilaahay uum wa min shari gaasiqin hamiinki shartisa kumen gale idaa waqaba haddii mugdiya wa min shari nafaathaati haani afuufeen shartisa kumen gale fil cuqadi gundhido afuufeen wa min shari xaasidin xaasid shartisa kumen gale idaa xasada idaa dahara xasduhu xaasidnimiis haddii daahirto. Qowla nabillaahi Maxamedow acuudu an mayn galay birabbi lfalaqi birabbi subxi subaxda rabaje mayn gale. Alfalaq ma leeray shaykaas oo shal dhambalmo in Allaha faaliqu lxabbi wanawaa. Marka dhambalka rabaje mayn gale alihi shal dhambale Salaada subax fijirka alihii dhambal iyo magangala. Min shari maa khalaqa, wal allo wal isuumi shartiga ku magangala. Wa min shari gaasiqin, hamiinka shartiga ku magangala, idaa waqaba, idaa adlama, haddii usan mugdiya meelay socdaasi xilliga wal kastanka shar badanyin waay. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba, ay wa min shari leyli idaa adlama waay. Xilligaas mayba shayaadiinta, jinne, ins, walkas markaas faafeen. Lianna fi leyli takhruju sibaac, dugaagdmaha kubaasa, min aajaamiha, bukaarameeda, walhawaam, xayaankii xalaqyada, min makaaniha, wayahjumu saariq walmukaabir, kullu sacdaasaa kahayan. Ay inta badan dabka xilligaasaa kahe, gargaarka markaasa yaraada. Ilahay la magangala marka usuba dadka filan, alaysa Allahu bikaafin cabda, lan Ilaahay qaba lan kalman baaha. Wa min shari nafaathaati, haani gibroogi afuufeen shartiga ku magangale, fil cuqadi, gundhudo af, ay wa min shari sawaaxiri, saaxirlayaalka gibroogi saaxirka hayan, annafaathaati afuufeena, fil cuqadi, gundhud afuufeen yaa ku megangala shartiwer. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidn illahi waay. Mucawadataanka sida Labiid ibn Alcasam lankala araaw iyo rasuulka mayba shanliiska ka sixiri arna soona sheegni. Marka cirbado badan ka suri maybu ceela ka ridi, ceela ka ridi. Markaas aayadun la akriyay markuu gunduduna furmaas rasuulka mayna markuu lan dabar lagu furi leebnaga. Cabdullahi ibn Cabaas mari: man caqada cuqdatan, laakiin gundud hir, uma nafathaha, afuuf, faqad saxara war, waman saxara faqad kafar. Marka saas afuufka sixirka nagatoy amita Qur'aan haddii la saaro nafaathaadka meel eray waa tufid oo hunjufkana jarna leeray. Hunjufta mamnuuc way, hita dilan Qur'aanka tufaas in hunjufta hunjuf koobad ma egol neefley lafada. Wa min shari nafaathaati, han afuufeen, fil cuqadi, gunuda afuufayeen shartiyo ya Ilaahay kumeen gale. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiyo kumeen gale, idaa xasada. Alxaasid meel eray alladii yatamanaa zawaalu nicmati can gayri, nicmo lanke lagaba lanka zuuli fado, walaa yardaa, makraal nado, fiima qasama Allahu tacaala, Ilaahay usan qiibina makraal nado, walaa Ilaahay dadka kale an qiibina makraal nado, lan Ilaahay colle ew, lankaas Ilaahay colle ey. Markas xaasidka lan Ilaahay colle ew. Suuratu Naas makiya waaye, wa aayaatuha sittun waaye, wa tartiibuhaa suurad 114, suurada 114aad waaye. Waa suurad inka dambeyta Qur'aanka Kariimka waaye. Tartiibada musxafka in qoranyi waa suurad inka dambeyta waaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Quli, Nabiyullaahi Maxamed, acuudu, may mangalay, birabbi naasi, dadka rabjo mangale, maliki naasi, dadka boqorsho mangale, ilaahi naasi, dadka ilaahajo mangale, min sharil waswaasi, ki waswaasay shartisa ku mangale, alkhanaasi, hanagashada badnaay, alladii kaasoo yuwaswisu waswaase, fii suduuri naasi, dadka laabtiyo, min aljinnati, jinina wanaasi, dadna. Qula, Nabiyullaahi Maxamed, acuudu, may mangalay, birabbi naasi, dadka rabjo mangale, maliki naasi, dadka boqorsho yo mangale, ilaahi naasi, dadka ilaahasho yo mangale. Mayl ku mangale? Min sharil waswaasi, ki waswaasay shartis, alkhannaasi, hananagashada badnaay, ama alkhannaasi, gegebashada badnaay, alladii kaasoo yuwaswisu waswaase, fii suduuri naas, dadka laabtiyo waswaasiyaa, min aljinnati, jinina ah, wanaasi, dadna ah. Ilan shayaaiin aljinni walinsi la shayaadiinta labada jeer, shayaaiin ins waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli. Marka saas waswasaas may kumid ah in dadka shaydaan dacayskan kiweeraan kumid ah. Marka min shari waswaasi, ki waswaasa shirta kumen gala, alkhanaasi, alkhanaasi, gegebishada badnaay. Khunuuska meel eray siisba meel eray lan dhuumada hatana habaa bilkhunas yaman falawsun bilkhunas yaman, ki gegebishada badnaay, dhakashada badnaay, ama yani nagnagashada badnaay, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasay, fii suduur naas, dadka laabtay waswaasay, min aljinnati, jinina, wanaasi, dadna. Wallahu subxanahu wataala aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه.